Waana wanaagsan qeer soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Maamulka Puntland ayaa 28 sano kadib gebi ahaanba xaqiijiyay inay deegaanadooda ka tirtireen maleeshiya beeledyo iyo sidoo kale ciidamo aan ahayn kuwa maamulka Puntland. Ciidamadii kasoo horjeeday maamulka Puntland oo gobolka Bari maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa oo si toosa iskugu dhiibay maamulka Puntland. Tillaabadani guul iyo sidoo kale xilligani horumar intee leeg ayay Puntland u tahay? Madaxtooyada Puntland oo dhanka kale la sheegay inay qorsho weyn xilligani soo bandhigtay oo ku aadan maxaabiista ee ku xidhan ee xabsiga dhexe ee magaalada ee Garowe, iyadoona maxaabiistaasi ay yihiin kuwa lagu soo qabtay dagaalkii ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa Puntland xeradii BSF ay ku laayeen magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligani la tilmaamay inuu si weyn usoo bandhigay, si weyn ugu riyaaqeen bulshada deegaanada Puntland. Maxay yihiin qorshayaashaasi? Waan idin la wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho oo xilligani ay ka taagan tahay xiisadaada xoogan, degmada Waaberi oo ah bartamaha iyo sidoo kale ubuucda caasimada dalka ayaa la tilmaamaya kooxda xilligani burcad dhuleedka u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligani ay horkacayaan saraakiil ciidan, dulaan xoogan xilligan ay ku qaadeen dad shacab oo halkaasi degana inay ka dhalatay waxyeelo kadib markii dadkii shacabka ay diideen guryahoodii ay muddo dheeri ku noolaayeen. Burcad dhuleedka xilligani Villa Soomaaliya dhulboobka u qaabilsan inay ka barakiciyaan. Sargaal lagu magacaabo Maslax oo la sheegay inay xilligani qaraaba yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya duulaanka ciidan iyo sidoo kale rasaaseyn lagu sameeyey dad shacaba inuu xilligani yahay sargaalka hogaaminaya. Haddaba waa sidee xaaladda degmada Waaberi, iyadoona qeybo badan oo kamid a degmadaasi la tilmaamay inay gebi ahaanba go-an tahay isu socodka iyo sidoo kale banaanbaxyo xoogan oo ka soconaya ee gudaha magaalada Muqdisho? Ilaa iyo intee ay Villa Soomaaliya joojin doontaa barakicinta, dhibaateynta iyo sidoo kale oohinta ee shacabka Soomaaliyeed ee danta yar ee caasimada dalka? Xogihii ugu dambeeyay arrimaha waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, deegaanada Puntland. Haddii aynu ku bilowno gobolka Bari, maalmihii ugu dambeeyaba sida wararkeena horab ku daawateen, waxaa halkaasi ku sugnaa maleeshiya beledyo sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan maamulka sida Abdullaahi Deni xilligan hogaaminayo, ayna sheegeen inaysan hogaansamin maamulkaasi. Maleeshiyaadkaasi xilligana wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya inay gebi ahaanba isu dhiibeen ciidamadii maamulka Puntland iyo sidoo kale inay ka tanaasuleen qorshihii iyo sidoo kale koormaashihii maamulka Puntland. Maleeshiyaadkaasi ayaana la sheegay xilligan inay go'aansadeen kubiirista ciidamada Puntland iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligan tanaasul ka muujiyaan arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn uga shaqeynayeen. Si kastaba haatee, xaaladda deegaanada ee xilligani ee Puntland iyo sidoo kale ee guud ahaanba geyga deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya in madaxtooyada Puntland ay si weyn ugu dabaaldegtay in gebi ahaanba deegaanada Puntland laga ciribtiray maleeshiya beledyo 28 sano dhibaato ku hayay maamulkaasi, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maamulka Puntland caqabad iyo sidoo kale dhibaatooyin xogani ku ah, iyo sidoo kale ciidamo si gaara loo kala leeyahay oo muddo dheer oo 28 sano oo maamulkaasi uu si weyn ugu dabaaldegay dhowaan 28 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay, caqabad iyo sidoo kale dhibaato ay ku ahaayeen ee gudaha deegaanada Puntland. Maanta Sida Abdullaahi Deni 28 sano kadib waxuu xaqiijiyey in geyga deegaanada Puntland gebi ahaanba laga ciribtiray maleeshiyaad si weyn xilligan uga soo horjeeda maamulka Puntland, cid xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon karta Puntland, iyo sidoo kale qorshayaasha iyo tillaabooyinka xilligani Sicid u qaaday inay noqdeen kuwa ay si weyn usoo dhaweeyeen qaar badan oo kamid a aqoon-yahanka, siyaasiga iyo sidoo kale waxgaradka reer Puntland, iyagoona ku tilmaamay tillaabo guul iyo sidoo kale geesinimo mudan, si weyn uga mahad celiyeen madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni qorshaha iyo sidoo kale tillaabada uu qaaday oo ku sheegeen inay tahay mid bogaadin mudan, iyagoona hoosta ka xareeqay in madaxweyne Sida Abdullaahi Deni xilligani guusha u gaaray iyo sidoo kalena guud ahaanba deegaanadii Puntland la xaqiijiyey in looga adkaaday maleeshiyaadkii iyo sidoo kale kooxihii caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ku ah, inay tahay geesinimo iyo sidoo kale fariin mudan in si weyn loogu ammaano madaxweyne Sida Abdullaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu tillaabooyinkan u qaaday si uu Puntland uga tago iyadoo nabada, si uu Puntland uga tago iyadoo maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxo ee markaasi kasoo horjeeda maamulka Puntland aysan ka jirin, iyo sidoo kale Puntland inay ku xasuusan doonaan inuu mideeyey hubka noociisa kala duwan iyo la deegaanada Puntland. Isqoris ciidamo cusub oo la sheegay in xilligan Sida Abdullaahi Deni amarkeeda uu baxshay, dowladda Maraykankuna ay ka saacidayso maamulka Puntland, ayaa si xawli uga socota degmooyin iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo Puntland ka mid ah. Sida ayaa dhanka kale ee la tilmaamay inuu soo bandhigay qorshe uu ku sheegay in ciidamada BSF xilligan laga qabtay ee maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe magaalada Garowe, lagana soo qabtay xeradii ee ciidan ee BSF ay ku laayeen magaalada Gaalkacyo. Uu sheegay in halkaasi lagu hayn doono iyo sidoo kale dhalinyaradaasi haddii ay ka tanaasulaan fikirkoodii hore, inuu sheegay madaxweynaha Puntland in lagu biirin doono ciidamada cusub ee Puntland loo qorayay, iyo sidoo kale inuu sheegay inay abaal badan xilligani ku leeyihiin Puntland maamulkooda iyo sidoo kale madaxdooduna aysan doonin xilligan inay ku tagrifalaan. Laakiin Sayid ayaa sheegay in dhalinyaradaasi Marka hore ay qasab tahay inay ka tanaasulaan aragtidii iyo sidoo kale qorshe ay sida weyn uga soo horjeedeen maamulka Puntland. Waa uu si weyna Siciid uga xariiqay in arrintani ay tahay mid ay doonayaan dhallinyaradan inay ugu muujiyaan arrimaha siyaasadeed ay ku milmeen saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligana danaha gaar kale adeegsanayay inaysan ahayn kuwa ka shaqaynayay danaha iyo sidoo kale horumarka Puntland. Si weyn ayuuna madaxweynaha Puntland hoosta uga xariiqeen dhammaanba arrimahaas ay yihiin kuwa maanta madaxda Puntland ay ka leeyihiin qorsho dhalinyarada xilligani ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Garowe. Ayuuna Siciid u sheegay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgarad uu kulan la qaatay inaysan iyagu ahayn xilligani kuwa dambiilaa, xabsigoodana loogu tegi doono laguna qaramayn doono ku biiri doonaan ciidamada cusub ee xilligani Puntland loo dhisayo. Una sheegay dhalinyaradaas inaan looga maarmin xilligani ku biirista ciidamadaasi. Si kastaba haatee, madaxweynaha Puntland ayaa la soo baxay qorshe uu gebi ahaanba kaga adkaaday mucaaradkii Puntland oo xilligani la la'yahay meel ay jaan iyo sidoo kale cirib dhigeen. Maalmihii ugu dambeeyey, haddii aad ogeydeen, xubno ka mid ah mucaaradka Puntland uu ka degayey magaalada Garowe, halkaa gaadiid iyo sidoo kale hub ku dhex watay, kuwa ka degayay magaalada Boosaaso, maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo hubaysan ku dhex ragonaya magaaladaasi, sida lamidka magaalada Galkacyo. Gebi ahaanba xilligani ma jirto xin shaksi ka mid ah mucaaradka Puntland ee magaalada Muqdisho ku sugan oo haatan ee si nabadda ku tegi kara geyga deegaanada Puntland. Qaarkood ayaa la sheegayaa inay maxkamadda Puntland xilligani si weyn u doonayso inay gebi ahaanba kusoo ogto dacwad, taasi oo gebi ahaanba si weyn u fududayn doonta in haddii geyga deegaanada Puntland ay yimaadaan gacanta lagu dhigo iyo sidoo kalena la xisaabtamo. Arrimahaasi kastaba haatee, waxay si weyn xilligani u muujinaysaa, sidoo kalena xilligani caddaynaysa in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe muuqata inuu gebi ahaanba kaga adkaaday mucaaradkiisa iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligana uu qaaday madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inay tahay mid xilligani si weyn loogu riyaaqo. Halka aan kaga gudubno qodobka magaalada Muqdisho, waxaa ka taagan xiisad iyo sidoo kale weliba arrin fool xun, iyadoona la tilmaamayo dowladda waqtiguu ka dhammaaday ee Xasan kooxda u qaabilsan ee burcada dhuleedka ahi ee dhulboobka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale barakicinta dadka danta yar ee shacabka ayaa magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey duulaan qaawani ku qaaday degmada qadiimiga ee bartamaha magaalada Muqdisho waa Beri, iyadoona halkaasi la tilmaamay in kooxda burcadduleedka ay qorsheeyeen inay gebi ahaanba halkaasi dadkii deganaa ee danyarta ay si weyn ugu xoogaan iyo sidoo kale barakicin in lagu sameeyo dadkaasi. Waxaa gebi ahaanba dadka ee xilligani reer Waaberi ay diideen in si fudud looga ceyrsado guryihii ay ka deganayeen xaafadaasi, iyo sidoo kalena banaanbax iyo sidoo kale weliba dhagaxaan iyo iska caabin ay kala hor yimaadeen kooxda burcadduleedka. Ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan kuwa ammaanka magaalada Muqdisho oo la tilmaamay inuu horkacayo sargaal lagu magacaabo Maslax oo la tilmaamay inay qaraaboosad yihiin madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ee Xasan, ayaa la tilmaamay inay halkaasi dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxa kala hortagay kooxdii burcadruleedka iyo sidoo kale cagaagafta ay siteen ay rasaaseeyeen. Awood ciidan ayaana la tilmaamaya in loo adeegsanayo sidoo kale barakicin bulshada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha leh doorashadu ha ahaato qof iyo cod iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ayaa dooranaya. Maanta oohinta iyo sidoo kale catowga iyo calaacalka shacabka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale barakicinta iyo dhulboobka iyo weliba in xilligani rasaas loo adeegsanaya ayaa ah midda xilligani laga dhaxlay xukunka madaxweyne Xasan ee gebi ahaanba soo gabagaboobay. Waa kan mid ka mid a shacabka degmada Waaberi ee xilligani la doonayey dhulkii ay muddo dheeri ku noolaayeen in laga barakaashay iyo sidoo kale burcadduleedka magaalada Muqdisho ay gaareen, isagoo si dareen looga hadlay warbaahintana la hadlay, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya in lagu wado dalka iyo shacabka boob iyo dhacan lagu wado. Dad masaakiin ah oo kumanaan kun gaaraya, 10,000 ah, aan guryahaysan, guryahooda in la dumiyo ee la dumiyo ee la baabi'iyo, intay aadayaan ee magagashanayaan, xataa meel loo sameeyo ma laha. Sharcina ma aha, nidaamna ma aha, dulmi ayaa nagula wadaa. Waxaan u sheegayaa siyaasi walba ee Soomaaliyeed ee dalkan ka naxaya iyo dadka caalamka ee dalkan ka naxaya oo Turkiga uga horeeya. Turkiga waa noo joogtaa, waxaa noogu joogtaa keliya in waddankeena la burburiyo oo danahaaga ka shaqaysato. Gacan qaldan oo dhiig ah aan ugu taageer. Mucaaradkana waxaan u sheegaynaa, dalkan haddoo muxaafad ilaalinayn, mucaaradka waa inay soo baxaan ee shacabka ee garabkooda soo istaagaan ee dulmiga loo geysanayo. War anaga dulmiga waa ka dhergna waryaa. Gumaystaha Bortuqiis ayaa anaga dalkan kala dagaalanay, Talyaaniga kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaa na dhacaysaa waryaa, oo guryaha nagu burburinaysaa waryaa. Baa dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugay. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato wareeg waryaa, dadku fiiri, maato waa waryaa, dadkan waxa u qabanaya.
Kuwaasi waa shacabka degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, iyaguna si weyn xilligani warbaahinta kula hadlay gudaha magaaladaasi. Shacabka ayaana xilligani cabasho xoogani ka muujinaya burcadhuleeda si tira beela xilligani shacabka u beegsanaya gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda caasimadda ayaana si weyn u kacsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalini ka hor sheegay tuugga dadka dhacaya inuu ka xun yahay siyaasiga marin habaabinaya shacabka, isagoona sheegay in tuugga uu roon yahay iyo sidoo kale siyaasiga marin habaabinta wada inuu ka daran yahay. Hadalkii shalay madaxweynuhu sheegay iyo sidoo kale midka maanta ka taagan degmada qadiimiga Waaberi ee bartamaha magaalada Muqdisho ayaana ah mid isfasiraysa. Waa kan aba kale oo Soomaaliyeed oo xilligani quus ka muujinaya nolosha caasimadda iyo sidoo kale joogisa hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale dhibaatada laga dhaxlay xukunka xilligani dhammaaday ee Madaxweyne Xasan, laakiin weli uu diidan yahay hogaamiye inuu soo dhameeyo Villa Soomaaliya.
Allah waa ku dhimanaa, Ilaahay soo ogyahay waa ku dhimanaa, wallah inaad yeelinin. Waayo, maxaa yeele gurigii ma hayan, lacagaa ku duurata ma haysto, haddaa ilmaha guriyada meela dejiyi ma hayo. Waa Xasan Maxamuud waay khulafadiisa, Xasan Maxamuud khulafadiisa. Allah naga qabta, naarta Allah ku fogeey, naarta Allah ku fogeey, naarta Allah ku fogeey, naarta Allah ku fogeey, naarta Allah ku fogeey. Dhib Allah siiyo, hilibkiisa ka goo, hilibkiisa ka goo, ee dhal Allah ku dhasho.
Ogeysiis, ogeysiis.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaana ee dhanka kale xilligan ee quusmadii ugu dambeysay iyo sidoo kale niyajab aan horey loo arag ka muujinaya nolosha caasimadda. Madaxweynaha xilligani muddo dhaafka ahi ee sheegaya inuu doorasho dalka ka qabanayo qof iyo codna ay tahay, shacabka Soomaaliyeed codkooda la siinayo. Waa Beri iyo sidoo kale halka dalka laga maamulo oo ah degmada Warta Nabadda waa degmooyin isa saaran magaalada Muqdisho. Qof kasta oo jooga si ayay dowladda xilligani duulaankeeda u taabtay, mid dhulkii laga xoogay, mid hantidiisii laga barakaashay iyo sidoo kale mid xilligani loo geystay arrimo la xiriira xabsi iyo sidoo kale dhibaatooyin markaasi uusan mudnayn. Muwaadiniinta caasimadda ayaana quus midii ugu dambeeyey ka taagan dowladdan caanka ku noqotay barakicinta iyo sidoo kale dhulboobkan loo meeldayen. Kooxda barakicinta u qaabilsan shacabka caasimadda ee Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay iyagu yihiin manaxayaal iyo sidoo kale magafayaal xilligana si weyn uga shaqeeya dhulka. Ciidamadii xoogga dalka iyo sidoo kale kuwii loogu talagalay adkeynta ammaanka iyo sidoo kale ilaalinta shacabka danta yar ee magaalada Muqdisho ayaa iyagu ah kuwa xilligani fududeynaya barakicinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo geysanaya shacabka caasimadda. Cagacagafta iyo sidoo kale burcadhuleedii marka ay gaareen degmada Waaberi, waxaa halkaasi si toosa uga hor yimid dadkii shacabka deganaa ee degmadaasi, iyaguna gebi ahaanba iska difaacay. Laakiin wararka hoose waxay sheegayaan saraakiil ka mid ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaraan kuwa ammaanka uuna hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Maslax iyo sidoo kale ciidamo aad u badan inay gaareen degmadaasi, kuwaasoo la tilmaamay inay si weyn u rasaaseeyeen dadkii danta yaraa ee burcadhuleedka doonaya inay si weyn xilligan uga hortagaan. Weli waxaa la tilmaamaya degmada Waaberi inay ka taagan tahay xiisadaadu xoogan, laakiin sida looga bartay kooxdani manaxayaasha aaqirun iyaga ayaa gebi ahaanba si weyn halkaas uga barakicin doonaa dadka shacabka, waxaana dhulkaasi laga iibin doonaa ganacsato jeebweyn iyo sidoo kale kuwo kaloo iyaguna si weyn uga macaashay dhiigga kuwa danta yar. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaana la kulanti dambe xiisa leh.